Qof iyo codka la gaara maxaa, Maxamed, maxaaba yaallaba? Intuu ka taliya dowladda, intay ka talisaa?
Meelo badan ka talisaa.
Meel limited waa abu, wax kooban ay ka talisaa. Fiiri, nasiib daro, nidaamyadan dowladahan kumeel gaarka imaanaya dhan waxay ku guul dareysteen inay dowladnimada Muqdisho dhaafiyaan ee baahiyaan. Xitaa maamul goboleedyadiis ma wada shaqeeyaan, federaalka iyo Puntland ma wada shaqeeyaan.
Madaxweynaha sida ilaa hadda uu ku adag yahay ama uu sheegayo waxay tahay in dalka la gaaro qof iyo cod, laga gudbo doorashadan dadban.
Qof iyo codka la gaara maxaa, Maxamed, maxaaba yaallaba? Intuu ka taliya dowladda, intay ka talisaa?
Meelo badan ka talisaa.
Meel limited waa abu, wax kooban ay ka talisaa. Fiiri, nasiib daro, nidaamyadan dowladahan kumeel gaarka imaanaya dhan waxay ku guul dareysteen inay dowladnimada Muqdisho dhaafiyaan ee baahiyaan. Xitaa maamul goboleedyadiis ma wada shaqeeyaan, federaalka iyo Puntland ma wada shaqeeyaan, federaalka iyo Jubbaland ma wada shaqeeyaan, federaalka iyo
Federaalka iyo Puntland sida uu yimid madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni asagoo wax tabanayo, Farmaajo dagaal ay ku dhamaysteen, uu baxay, sidaa ka warqabtid. Madaxweyne Xasan markuu yimidna iyo Siciid waa iswateen, markii siyaasadda imaadeen isku dhaceen. Madaxweyne Siciid weli wuxuu tabanaya oo ka tabanaya dhanka federaalka iyo waxyaaba loogu heshiiyaa leeyahay.
Feri Maxamed, mushkilada jirta mataqaanaa, Denina ma ahan, hebelna ma ahan. Mushkilad jirta waxa waa haykalkii dowladnimo waay iyo fakarka laga qabo dowladnimada iyo sida la raba in loo baahiyo. Madaxweynaha wuxuu awoodi waayey ballanqaadkii uu galay inuu oofiyo. Fiiri, qofka muslimka
Madaxweynaha wuxuu sheegay inuu Shabaab la dagaalayo. Mustafa, dagaal uu la gala saa ka wareysid.
May, taas lagama hadlayo. Madaxweynaha wuxuu ballan qaaday Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Dunida intaan la gaarin horta dunida yaa heshiis lanahay? Cid aan heshiis lanahay maanta malaha.
Mustafa, East Africa Community aanu lagu soo daray.
Aan ku dhameeyo. Wuxuu la heshiin la'yahay.
Aan ku dhameeyo, raalli ahow. East Africa Community aanu lagu soo daray.
Wuxuu la heshiin la'yahay. Fiiri.
Wax badan la qabtay dalka, madaxweynaha safaro badan uu galaa, laakiin waxaa leeyahay madaxdan kale ay joogto ayaa diyaar u ahayn inay la shaqeeyaan federaalka.
Maxamed, run makuu sheegaa? Soomaali hadday rabto inay isbedesho, dadkan wadankan ha loo soo taliyo. Wadankan Waxaan hubaa 100% hadda Xasan hadduu baxo, qof kale la imaana, Xasan waxba dhaamin haddaysan dadka qaabkii isku dooranaya, qaabkii usoo fakarayn aysan bedelin.
Maxaa loo soo taliyo? Adigiyaaba hadda diidan in qof se laisku bedelaa, Mustafa. Waa wadamada aan joogna adduunka, ciddaa rabtaa dowrata xaafadda baarlamaanka ninka tartamayo, xisbi kastuu yahay, way ku imaadaan, way ku baryaan, codaa siisaa, adigu ku matala, ayagaa madaxweynaha sii doorta ama ra-iisul wasaaraha xisbiga bata ayaa qaatisa ka warqabtid. Adigoo hadda qurbaha joogo, wax bartay, sharciga caalamka wax ka bartaa, waxaa leedahay Soomaaliya doorasho qof iyo cod lagama qaban karo. Maxaa ku saleynaysaa?
May, fiiri, Soomaali doorasho qof iyo cod lagama qaban lamaba laga hadlayo. Horta Xasan Soomaali dhan miyuuna gaarsiin. Gobolka Banaadir qof iyo cod ha ku qabto. Gobolka Banaadir, fiiri, gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha cusub ee Maxamed Amiir Mustafa waa la kulantay, kulan gooniyaha la ka warqabno oo meelo kala duwan aad ku aragteen. Khudbaddii uu jeediyey markuu xilka la wareegay waxay ahayd inuu ka shaqeynayo in mar dambe shacabka ayaga ee dooran doonaan gudoomiyaha uu imaanayo, haddii uu ku guuldareysto wax loo qabtana ay dhihi karaan waa bixi kartaa Amiir oo gudoomiye kalaan dooranayna. Soo arrin fiican maaha?
Waa wax fiican waaye. Fiiri, Maxamed Amiir nin khiyaaro fiican waaye, qiimo leh, laakiin waxa laga hadla waxa waaye isaga awooddaas ma leeyahay, mandatekaas maba lahanba. Maasaa qof iyo cod ku imaaday? Maasaa dadweyne asagaa nin la magacaaba beri subaxyaa la burin karaa, asmaba dhihi kara anaa gaarsinaa, waa ka shaqeynaa, kelmadaasaa macquula, dowladdu u bandhigi karaa, igala shaqeeya dhihi karaa. Laakiin haddaysan dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh iyo baarlamaanka aysan qorshahaas wadin, ma ka shaqeynaysa. Marka ana waxaa le ummadda yaa la wareerin, intaa horta la aadin qof iyo cod, dadka say kuu aaminaan. Gobolka Banaadir qof iyo cod doorashaa gaarsii, deegaano ka shaqaysii, ka sameey, ka hirgeli. Wallaahi bilaahi, Daniyaa sameeyey intaas oo isku dayo qof iyo cod inuu sameeyo, 100% Daniyaa kaga dhow. Xasan wuxuu sheegaa Daniya la aamini karaa, Dani kun qaladuu leeyahay, laakiin waxaa kaga dhow run marka lo Daniyaa kaga dhow, Daniyaa la aamini karaa. Hadda hadduu intuu soo istaagu dhaho Soomaaliya qof iyo codaan gaarsiin, hadduu dhaho Daniyaa aamini karnaa, ilaan wax kamida qof iyo coduu sameeyey, isku day.